Dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahan kale. Waxaana lagu soo bandhigay buug uu qoray Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Deeg, buuggani oo magaciisa la yidhaahdo Xoraynta Haweenka iyo Xuquuqda Islaamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Deeg, oo si ballaadhan u sharaxay taariikhdii uu la soo maray buuggani iyo siyaabaha kala duwan ee u qoray. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Ilaalinta xuquuqda haweenku waa erey ay sida wardiga u soo celceliso warbaahinta caalamku. Fikraddani kumay koobnaan in la yidhaahdo xuquuqda haweenka, ee waxay ugu dambayntii soo gaadhay in la yidhaahdo xoraynta haweenka. Waxyaalaha buuggani uu ka hadli doono oo aan jecelahay inaan inta ugu muhiimsan si kooban u sheego waxa weeye taariikhdii halganka xuquuqda haweenka, ajandayaashii iyo ujeedooyinkii shirarkii caalamiga ahaa ee taxanaha ahaa, aragtida Islaamka iyo axdiga tirtiridda takoorka haweenka, fadaqyada labada jinsi ee dhinaca aragtida sayniska, mugga xuquuqal insaanka Islaamka, Islaamka iyo xuquuqda haweenka. Ugu dambayn waxaan ku khatimi doonaa tixa yaryaroo markii u horraysay Ismaaciil uu isku dayo inuu gabyo. Hadalkii Ilaah baan si fudud cidi halmaamayne, ka rasuulka suuban iyo dadkuna way kala horreeyaane, halkay diintu dumar gaadhsiisay baan cidi haweynayne.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa waxay ka warrameen faa'iidada uu buuggani leeyahay iyo qodobada kala duwan ee ku qoran ee ka hadlaya xoraynta haweenka iyo xuquuqda Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheekhuu Ilaahay khayr ha siiyee, dadaal aad iyo aad u lixaad leh ayuu geliyey qoritaanka qoraalka kitaabkan iyo cilmiga badan ee kusoo ururiyey. Waxaana runtii dadaalka hablaheenna iyo haweenkeenna dadaalaya ee doonaya inay gaadhsiiyaan xaqa loo baahanya inay helaan haweenku, xaq waxbarasho, xaq nolol kariima oo toosan wanaagsan, ixtiraamkii leh ay helaan oo ku salaysan shareecada diinta Islaamka.
Xuquuqda laga maqan ma aha ta westernka ama galbeedka maaha. Xuquuqda laga maqan waxaanu doonaynaa inaanu sidayadii guryahayagii intaanu fadhiisanno, tii ka hadlaysaa fadhiisato, xilnaysano, cusburanno, uusigii shidanno oo naloo soo shaqeeyo oo raggu noo soo shaqeeyaan. Annagaa jecel haddaa inuu la isleeyahay dabad bay doonayaan inay u cararaan oo inay meel boodha fadhiistaan, inay wax walba iibiyaan, wax walba faraha la galaan, yaacaan oo dee raggana ku qabsadaan manaasiibta ma aha.
Buuggani oo si qoto dheer uga hadlaaya xuquuqda hodantinimada ee diinta Islaamku siisay dumarka muslimka ah, waxaana oo ah soo deliishaday sheekhu suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay ku maamuusay xuquuqda dumarka iyo axaadiista rasuulkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam.